Waxaan maanta si weyn u bogaadinayaa dowladda hoose ee magaalada Boorama oo hoggaaminayo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaal. Waxaan idin leeyahay, waxaad qabateen waa muuqataa, waa soo arkay. Waxaan ugu bishaaraynayaa magaalada Boorama, waddadu markay xun tahay waa la foorarsadaa, dhagxaantaa la iska eegaa, markaa waa la qalloocsamaa. In badan baa toosi doonta haddii aan la idhaaho oo ka maarmasa foorashadii iyo dadka iska eegaysay. Dowladda hoose maxay qabataa adduunyada? Dowladda hoose laba shay baa lagu majiirtaa. Waxa weeyaan in magaaladu isgaarsiin yeelato oo dadku ay si fiican isku gaadhaan. Ta labaadna waa nadaafadda magaalada. Labadaasay dowladda hoose qaabilsan tahay. Nadaafadda magaalada waan arkay, jidadkeegana waan soo maray. Waxaan aad ugu farxay inaan arko meel waddooyinkii oo la dhigay tanaag lagu ururinayo qashinka, oo qofku markuu waddada marayo qashin hadduu hayey ama wax cunayey ama uu agtiisa yaallo inuu ku ridayo halkaa oo dowladda hoose ka qaadayso. Aad iyo aad baan ugu hambaliyaa dowladda. Waxaan hambalyeynayaa gabdhahan ku soo maray magaalada oo qashinkan ka ururinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Dowladda hoose guddoomiye hogaaminayo, xil baa idin saaran. Waxaan aad idinku hambalyeynaya gaadiidka halkaa yaalla, meeyar imiga iyo intii ka horraysayba, cid kasta oo ku darsatay oo qalabkaa ku lahayd qaybna waan bogaadinayaa, sababtoo qalabkan la'aantii waxba lama samayn karo. Ganacsatadaan u imanayaa. Waxa uu la xusay in 14 waddo in la hirgeliyey, 8 waddo oo gaagaabanna magaalada dhexdeeda santarka laga samaynayo. Ganacsatada aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa qaybtii ay ka qaateen. Imikana waxaan leeyahay qayb dhexaadle ka qaata oo arrintaa ha la hirgeliyo. Waxaan dadweynahana magaalada Booramana ku boorinayaa, waddo marka la samaynayo waa dan guud. Dan guudna waxay inta badan taabataa dan gaara. Haddaan danta gaara eegno oo aan xoojinno, heli mayno dantii guud ee aan rabnay. Labana isu suurtoobi mayso inaan cidda hoggaankaa haysa ee dowladda hoosena la eedeeyo, carqaladna lagu sameeyo oo laga hor joogsado siday horumar u samayn lahaayeen. Waxaan soo marnay taallada imaamka Axmed Gurey lagu naanayso, Imaam Axmed Ibraahim Kaasi. Dad badan baa sheegta dhalashadiisa, taa ku wadaali mayno, laakiin waa taariikh la og yahay, ummadda Soomaaliyeed og tahay inuu meel kastay joogaanba inuu halgama ahaa. Waxaan leenahay dowladda hoosena way ku mahadsan tahay. Halka maanta waa Arbaca, maanta waa Arbaca, 15 maalmood bay noo tahay anigay waftigaan hoggaaminaynay inaannu joogno magaalada Boorama. Arrin baanu u nimidnay, waxaanu u nimidnay walaale isgowracaya oo isku faanaya intay iska dilaan inaanu nahno war waa ka daaya, Ilaahayna ka yaaba. Walaala dishay waxba lagama helo, agoonna waad soo kordhisay, adna cadaab uunbaad shaqaysatay, wax kale ma helasid. Guud ahaan marka hore waxaan leeyahay dadweynaha ku nool gobollada Salal iyo Awdal dhammaantood, Ilaahayaan ka yaabno, walaalkiina iyo deriskiisa nin waliba ha badbaadiyo oo ha ku talagalo, yaanu ku faanin oo aanu ku seexan unu ku toosin inuu dilo oo uu halka ka dhaqaajiyo. Waxba lagama dheefo dagaal sokeeya, adduunyadu way soo martay, waxba lagama dheefe. Waxaa laga dheefaa oo laga faa'iidaa xabaalo bata unbaa laga faa'iidaa, agoon badataa laga faa'iidaa, isnac baa laga faa'iidaa, hooyo goblantaa laga faa'iidaa, gabadh guriga lagu madoobeeyaa laga faa'iidaaye, wax kale ma keento. Marka dambena wuu iska dhammaadaa, lamana garto wixii la isku dilay. Kaa dhimay oo kugu dhimay. Intaa ha inoogu ahaato dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Cid kasta oo nagala qayb qaadatay nabaddaasi inay hirgasho oo ay maanta 15 qasho, maalintii maanta ayay ahayd markii aanu qabanay, aanu nidhi Arbacada 15-ka bisha baa ugu dambaysa oo aanu soo gebagabaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay, hadday salaadiin tahay, hadday culimo tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dadweynaha kale tahay, hadday tahay intii qoriga siday ee laysku diray, hadday tahayba.
Si fiican bay uga jawaabeen, waa nala qaateen. Maanta intii ka dambaysana qori laguma arki karo. Galabta 6da nimo gaadho qori dambe laguma arki karo. Waananu tilmaami doonaa, waananu sheegi doonaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqayaa. Waxaan xasuusinayaa dadweynahaasi cadhada iyo la dhex dhigay nacabka, waana waxba lagama faa'iidin. Qof walloo dunidan joogaa isagoo qaawan buu yimiday, isagoo qaawanna waa ka tegayaa. Intii u dhaxaysay oo yaraydna waa la xisaabin doonaa. Waanan ku dadaalno waxaan kala teganno buuggeelan kala teganno ee layna xisaabin doono. Dadweynaha labada gobol waxaan mar labaad xasuusinayaa oo aan ka codsanayaa halkaa inay ku dhammaato oo walaalnimadii iyo wehelkii ay haayeen inay soo noqoto. Waxaan aad nula yar yaabay, abti abti bay iswada leeyihiin dhammaantood dadweynaha ku nool labada gobol, haddana waa isdilayeen. War ma abtigaabaad dilaysaa? Makaad abtiga ahaad baad dilaysaa? Makii abtiga ahabaad dilaysaa? Way iswada dhaleen. Maseedigaabaad dilaysaa? War halkaa ha inoogu dhammaato. Cid kasta oo sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay ka shaqaynaysa inay nabaddaa wax yeesho, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dibadda ha joogo, shaydaan baa la shaqaynayee aan nidhaahno maya, maya, maya aan nidhaahno. Aan ku dadaala nabaddeennaasi. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Nimcadaa Ilaahayna siiye, roobka abaarihii naga soo furtay waa imtixaanoo guddi abaareedna madax baanu ahaa. Waanu faraxnay maalintii roobku daayey, waayo qof gaajoonaya marka lagu idhaaho gaajuu qabaa, waad yaabasaa, waad naxasaa, cuntaad cunaysa wax kuma tarayso. Neefkii baa iga baktiye markuu ku yidhaaho. Waxaa noo soo raacay nabaddii oo layidhi waa la isdilayaa. Qof qof dilaa horta ugu nasiib daran. War sidaa ogaada, qof qof dilay ama qof noloshiisa waxyeelay, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, suldaan hadduu yahay, madax dhaqameed hadduu yahay, culimo hadduu yahay, ninka qofka ka shaqeeya qof muslimhi ama qof bini aadamhi inuu wax noqdo oo au nolosha wax dhibaato u geysto, iska daa inuu dile e, kaasaa ugu nasiib daran. Ilaahay inagama dhigo, sow ma aha? Aan ku dadaala inay halkaa ku ekaato nabaddaana. Ilaahay idankii way hirgashay. Maanta u dambaysa qori qof sita arki mayno. Dadkii walaala ahaa waxaan leenahay walaaltinimadiinnii isku soo noqda. Dhammaan xubnaha ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo rag badan aan aad isku naqaano, oo uu ku jiro ninaan aad aan u qadariyo oo kalaasmaydkaygii ahaa, laakiin Maxamed Diiriye, oo uu ka mid yahay nin digtoora uu ka mid yahay oo PhD haysta uu ka mid yahay. Waxaan u malaynaya inay dowladda hoose keliya tahay ee nin PhD haysta uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan idinku bogaadinayaa qalabkaa aad keenteen iyo idinka iyo intii idinka horraysaba. Ku dadaala. Ganacsatada iyo dadweynaha waxaan leeyahay war gacan ha lagu siiyo horumarka magaalada. Keligood waxba qaban kari maayaan. Weliba ganacsatada waa ku celcelinayaaye, intii aad hore u geysateenna Allaha idinka abaalmariyo, inta dambena ku dadaala magaalada nabadgelyadeeduna oo aan dib u dhigtayna. War cid walba ha ku dadaasho, haddii la yar yahay, haddii la wen yahay. Ciidanka weliba warbaahinta meel kastay joogaanba waxaan idin leeyahay ku dadaala inaad wanaagga ka shaqaysaan. Cid kasta oo magaalada ugu joogta oo waa la tartamayaayoo degmooyinka Somaliland way tartamayaan: Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Caynabo, intaba intoodana waan soo wada maray. Halkan ka odhan maayo maanta taasaa taasoo kow kow laba ah, laakiin haddii Ilahay ilahay maalin dhow baan odhan doonaaye. War halkaad gelaysaanna ku dadaala. Haddaad number one xataa gaadhi weydaan, number two yaan laydinka qaadin degmada Boorama. Meeyarka aad iyo aad baan isku bogaadinayaa, dardaaranno badanna waan siiyey, laakiin maanta waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hore uga soco. Waxaad shaksi ku qabsataa waxba ku tari maayo, laakiin wixii aad ummaddaada u qabato baa wax ku taraya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Wixii wanaagaan ka wada shaqayno, Allahayna barakeeyo. Somaliland guul, Somaliland guul. Bishii Disembar waa layna ictiraafay. Ilaahay inuu sii kordhiyana aamiin dhaha. In badan inay ictiraaftay aamiin dhaha.
Cadowgeennana Allaha jebiyo. Cid kastoo ka xun horumarka Somalilandna Ilaahay wuxuu ku mashquulo Allah ku sallido. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Boorama u salaamayaa, u bogaadinayaa.